Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Runtii halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa walaalaheenna runtii barnaamijkan aynugu talagalnay inay dhegaystaan. Mar labaad waxaynu leenahay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisu inagu waajibiyey aad iyo aad bay u fara badan tahay. Cibaadaadka Ilaahay inagu waajib yeelay waxay u qaybsamaan cibaadaad waxa weeyaan ah markaa salaad iyo soom iyo seko iyo cibaadaad kale oo markaa fara badanba. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inagu waajibiyey qofku hadduu la yimaado ilaaliyo, wuxuu Ilahay agtiisa ka helaya xasanaad iyo ajar aad iyo aad u fara badan buu Ilahay agtiisa kaga helayaa. Wuxuu ka helayaa liibaan if, wuxuu helayaa liibaan aakhiro. Labadaasaa Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa uu ka helaya. Wuxuu ka helayaa qalbigiisa oo dega oo markaa xasila, waayo Ilahay baa wuxu uhi: "Alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub." Ilaahay xuskiisa, Ilaahay hadarhayntiisa, Ilaahay baryadiisa, Ilaahay subxaanahu watacala qofkuu ku xidhnaado ayaa quluubta dadku ay ku degtaa oo qalbigu ku xasilaa. Markay sidaa tahay, waxyaalaha aynu farannahay ee ka mid ah arkaanta islaamka shanta. Arkaanta islaamku waa shan. Rukniga koowaad waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Rukniga labaad waa salaada. Rukniga saddexaad waa zakada, maalka wax laga bixiyo. Rukniga afraad waa soomka, inuu qofku soomo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado. Rukniga ugu dambeeya waa xajka, inuu qofku xajka tago, kacbadii Ilaahay dawaafo oo kacbada Ilaahay uu ku wareego. Haddaba maanta waxaynu doonay bal inaynu sira dul taagno oo wax yar aynu ka nidhaahno oo kooban soomka, oo rukni ka mid ah arkaanta islaamka ah. Soomku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay inagu waajib yeelay, inoona sheegay xasanaad fara badan inaynu ka helayno. Bisha Ramadaan qofka sooma ajar fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka bisha Ramadaan sooma waxa Ilaahay subxaanahu wa taala uu dembigiisa ayuu dhaafayaa, dunuubtiisii horraysay oo dhan. Saasaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay qofka sooma bisha Ramadaan in cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka fogaynaayo, oo soomkaa uu sameeyo cadaabka Ilahay gaashaan uga noqonayo. Waxaa fadaa'isha ka mid ah soomka markaa laga helaayo inuu qofku caafimaad iyo sixo uu ka helayo soomka. Waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, fadaa'isha soomka laga helaayo inay ku jirto habeen Leylatulqadriga oo Ilaahay ducada u aqbalo, xasanaad badanna qofka la siinaayo. Waxaa runtii mudan inaynu ogaano soomkiyuu waajib ku yahay. Soomka Ilaahay inagu waajib wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah oo qaangaadha oo miyir qaba oo aan musaafir ahayn. Intaa marka la helo, qofkii waajib buu ku yahay soomkii inuu soomo. Soomka muuminka, qofka muuminka ee soomanaa, soomkiisu wuxuu leeyahay laba rugni, laba tiir buu leeyahay oo waaweyn. Labada tiir waxay tiirka koowaad uu yahay niyada, inaad niyeyso oo niyada aad ku qabato inaad soomto. Tiirka labaadna waa inaad afhaysato, waxba aanad cunin, laga soo bilaabo salaadda subax marka la addimo lagana soo gaadho ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Laga soo bilaabo salaada subax marka la addimo aadaanka dambe ilaa lagala soo gaadho inta waxa weeyaan qoraxdu ay markaa ay dhacayso, waad afhaysanaysaa oo soomkaaga waad ilaashanaysaa. Marka sidaas ay tahay, waxaa jira waxyaalo fara badanoo qofka muslimkaa soomkiisa jebinaya oo ay tahay walaalka muslimkii inuu ka fogaado. Waxaa ka mid ah in wax la cuno, waxaa ka mid ah in wax la cabo, waxaa ka mid ah inuu qofku galmo sameeyo, hadduu xaas leeyahay inuu xaaskiisa u tago, ama galmo kaloo xaaraanoo bannaanaynba uu sameeyo. Markaa galmada soomka jebinaysa waxaa tii xaaraanta ahayd iyo tii xalaashahayd labaduba waa soom qofka uu ka jebinaya. Waxaa kaloo soomka jebinaaya oo qofka soomka ka jebinaaya hadduu qofku qof dumara ay tahay oo dhiigga caadada uu ka yimaado, xaydka uu ka yimaado, soomkeedu wuu jabayaa. Maalmahaana soomi mayso caadada ay leedahay ee maalmo kale ayay qallaynaysaa. Waxaa kaloo soomka jebiya oo qofka soomkiisa jebinaya waxa loo yaqaano isagoo iska matajiya. Hadduu isagoo aan isogeyn matago, soomkiisa waxba noqon maayo, laakiin hadduu iska matajiyo, isagoo gacantoo kale uu isticmaalo, soomkiisa wuu jabayaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in walaaladan Ilahay tawfiiqda waafajiyo.
Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cilmi iyo arsaaqada waasaca idinku arsaaqo. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan idin salaamaya.